Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga iyo wasiirada kale iyo agaasimayaasha guud iyo shaqaale weynaha wasaaradda muxuu ah kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga. Waxaa laga yaabaa shaqaale badan baa wasaaradda jooga haddoo malaa intan fadhida intii beeraha ugu yar badanoo waan soo gelbinay agaasimaha iyaga guud. Waxaad ka garanaysaan shalay baa hujuum badan ay nagu soo qaaday wasaaradda xanaanada xoolo, markaa tii baanu ka jawaabayno. Saaka waxoogaa daqiiqada waddada noo yar xidhnayn markaan soo tallaabayno, baabuurna maanu soo kaxaysan oo runtii cag baanu ku nimidnay. Runtii waa xaflad kooban oo la sabooteeyo agaasimihii hore Cali oo runtii aan dhalinyaro oo aqoon leh, laakiin dee xilka dowladnimada ayaa ah meerto oo shaqsi kasta oo xil qabtaa maalin maalmaha ka mida buu ka tegi doonaa haddayna geeri ka kaxayn, oo waa sunnaha dowladnimada muxuu ahaa ayay kow ka tahay in kolba shaksi uu xil qabto. Marka taas waxaan leeyahay walaalkay Cali, Ilaahay ku geeyo ama xil kale oo ka fiican iyo meel kale oo adeegsanayso. Dalkeeni baynu joognaa oo dee xilkaa wareegtada wey. Dr. Axmed Cali Maax oo ah agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, horta runtii wuu nasiib badan yahay. Wuxuu ku nasiib badan yahay laba arrimood. Marka hore wuxuu ka yimiday oday waayeeloo xisbi buu ka yimiday, oday waayeeloo xisbina wuu yimiday oo aniga iga sii waayeelsan, oo taa lafteedu dee junior wasiirada cusub iyo way kala duwan yihiin wasiiradii hore ee muxuu amar xisbiyahanadu oo odaynimada iyo ku kala duwan yihiin. Marka runtii waan ku faraxsanahay maalintii aan maqlay, inkastoo markii hore aan yar naxay, markii dambe aan maqlay waxa loo geeyey wasaaradda xanaanada xoolaha ee kalluumaysiga la geeyey. Markaan waxaan is iri saaxiibka Siciid Sulub oo dee aniga lodkayga yar wax yar buu iga wen yahay oo aan badnayn. Marka waa lodkayga yar horreeyey buu ahaa, maadaama lodku iga horreeyey uu yahay waxaan is iri dee meel wanaagsan buu tegey. Ta kale runtii productionkii kama bixin, wasaaraddii beeruhu ka yimiday, xanaanada xooluhun buu yimiday. Marka runtii waxaad ka arkaysaa taana hay'adaha nala shaqeeya, wasaaradda beeraha la shaqeeya, waxayna la shaqeeyaan wasaaradda xanaanada xoolaha. Halkan FAO baa soo jeeda oo madaxdeedii u sarreysay, halkan waxaa jooga muxuu geel baa jooga, Axmed Yaraa meesha shaqaalaha ku dhex jooga jaiser ka socda oo isaguna halkaa dambe fadhiya. Marka waxay ka mid tahay uun intii halka shalay fadhida halkan maanta fadhida. Marka taas waxa weeye maadaama ay wasaaradii mataana ahaa ee wada shaqaynta lahaa, hay'adaha nala shaqeeya sidaas oo kale runtii way muxuu ahaye waa isku hay'ada mid un baan ka wada shaqeyn unbaa ka wada shaqeeya. Runtii wasaaradda waxaan ugu bishaaraynayaa uun xanaanada xoolaha waxaan nii keennay, waxay nii naga yimiday agaasime diin ahaan dhisan. Xagga diinta marka loo eego, way qofka hadduuna caqiidada diinta ka dhisnayn wax badan kusoo kordhin maayo meelaha qaarkood. Marka nin diin ahaan dhisan ehlu cibaada oo wanaagsan, waxoogaa haddaad aragtaan inuu yar in yar adeedayga leeyahay, inta anagu waan ku wadanay waad ku wadanaysaa. Muddadaas 3 sano ila joogaba intaa yar waan ku haynay oo waayeelnimada wasiirka shaqaalaha iyo agaasimaha guud wasiirka mar walba u dhexeeya. Marka wasiirka unbaa maadaama waayeel yahay wasiirkaa yar qabanaya markuu muxuu ahaa, marka wasiirku baa inaga haynaya, laakiin shaqaalaha uu ka soo horeyn doonaa subaxii. Laga yaabaa inaad wasaaradda ugu timaadaan, laga yaabaa inaad wasaaradda kaga tegtaan. Marka dee qof kastoo bini'aadanna in yar buu leeyahay, in yar wuu yeelan karaa, oo intaasina in weyn maaha, waa adadeeg shaqadu ku adag yahay. Marka dhalinyarta waxaa laga yaabaa qaar badan inay karhaan shaqadaa badan iyo adadayga iyo waxa inay karhaan baa laga yaabaa ay wasiirka ku dacwoodaan, markaaba dacwaddu ay yar badato. Taana waad iska ilaalinaysaan oo waad la shaqaynaysaan, waad la jaan wadaysaan oo waad la tallaabada waad la qaadaysaan. Laakiin waa nin degan, diin ahaan dhisan, dadnimo ahaan dhisan, laxajeclo badan qaranka u leh, ilaaliya hantida qaranka. 3 sano aanu wada joognay wasaaradda beeraha, dee iyo waad ogtihiin xaaladdeeda. Marka runtii waa nin ku adag shaqada wasaaradda. Marka shaqada wasaaraddu ku adag yahay baa keenaysa markaa waxooga yaroo adayga aad dareentaan oo sidii askartoo kale ah. Marka taa nagu dulqaata, soona dhaweeya agaasime wasaaradda Siciid baa kuu jooga iyo dhalinyar aad u active joogta. Waxaan leeyahay Ilaahay ku dhib yareeya shaqada wasaaraddana sidii hadda wasaaradda beeraha uu kugu dhib yareeyey. Shaqaalaha waxaan leeyahay wada shaqayn wacan. Calina waxaan leeyahay aad iyo aad baan runtii aadnagana ku saboteynaa. Dhammaan waan salaamayaa. Inuu agaasimo wanaagsan ahana waxaad ka garanaysaa ilaa madasha xoghayntii xafiiskayga xitaa joogta oo wasaaraddii waxay markaa taasaad ku garanaysaa saan u daba soconay runtii. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Shaqaalahan waxaan leeyahay wasaaradda xanaanada xoolahana aad iyo aad baad inaguna mahadsantihiin. Wasiiradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha kalluumaysigu waxay ka yar dhawaajisay in wasaarad ballaaran yimiday oo ka ballaaran beeraha. Horta taa weli layskuma miltirin wasaaradahe, bataana dib baynu ugu fiirsan doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.